Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga furay barnaamij kor loogu qaadayo aqoonta saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku aadan ka waramidda arrimaha dadka socdaala iyo kuwa dalka dib ugu soo laabta. Furitaanka barnaamijkan waxaa lagu bilaabay tababar soconaya 3 maalmood, kaasoo la siinaya saxafiyiin ka kala yimid gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho, kuwaasoo loo tababarayo inay noqdaan tababarayaal siiya tababar saxafiyiinta ku kala sugan qeybaha kala duwan ee dalka. Tababarkan ayaa waxa uu ku saabsan yahay sida saxafiyiinta aqoontooda kor loogu qaadi lahaa marka ay timaado ka waramidda dadka socdaala iyo kuwa dalka dib ugu soo laabta, maadaama dalkeena Soomaaliya uu ka mid yahay dalalka ay Qaramada Midoobay ku tiriso kuwa laga socdaalo, kuwa loo soo socdaalo iyo kuwa transitka lagu maro marka dalal kale loo socdaalayo. Barnaamijkan oo ay fulinayaan Ururka Qaranka Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa waxaa taageeraya hay-adda Qaramada Midoobay ee IOM iyo Midowda Yurub oo maalgelinaysa. Furitaanka barnaamijkan ayaa waxaa ka hadlay Cumar Faaruuq Cismaan oo ah xogayaha guud ee NUSOJ, isagoo sheegay in ujeedka barnaamijkan yahay in kor loo qaado aqoonta in ka badan 300 oo saxafi, kuwaas oo awood u yeelanaya ka waramidda xaaladda ay ku sugan yihiin dadka Soomaaliyeed ee socdaala iyo kuwa dalka ku soo laabta. Cumar Faaruuq Cismaan waxa uu sheegay in NUSOJ ay ka go'an tahay kor u qaadidda aqoonta saxafiyiinta, maadaama ay yihiin indhaha, dhagaha iyo afka bulshaweynta Soomaaliyeed.
Wuxuu yani marka loo socdo Khaliijka, loo socdo dalalka qaarkood, waxaa lasoo maraa dalkeena lasoo maraa, oo runtii badahaasa looga sii tilaabaa, iyo markii Aasiya iyo meelaha loo sii socdo. Ilan Afrika dhulkeeda ugu weyn meeshuu ka bilaawdo markii laga yimaado qaaradda Aasiya laga yimaado waa Soomaaliya waaye. Marka in aan horto dadkeena oo lagu yaqaano inay socdaalaan oo ay aadaan dalalka kaleeto inay aadaan, horta sidii looga warami lahay oo suxufiyiinteenu ay u fin lahaayeen, yacni dadkeena yani socdaalaya, ama ha u socdaalaan Yurub ama ha u socdaalaan Khaliijka ha u socdaalaan, ama oo ahayn xuquuqdoodii loo ifin lahay, wax looga qaban lahaa. Maalin walba waxaa la arkaa oo la sheegaa dadkeenna oo ku dhiban dalalka ajaanibta ah, dalkeena dadkeennii oo la soo celinayo ayaa runtii mar walba aada looga hadlaa. Marka runtii waxa waaye waa fursad fiican. Tababarkani waa tababar tababarayaal, tababar tababarayaal. Waxa ugu talagalna waxa ay tahay barnaamijkanayto ma aha keliya in Muqdisho uu ka dhaco ama oo ahayn loo tababaro keliya wariyaasha qaarkood in loo tababaro. Ujeedkeena waxa uu yahay in la tababaro in ka badan 350 suxufi.
Maanta oo ku aadan maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha ayaa Cumar Faaruuq Cismaan, xogayaha guud ee NUSOJ, waxa uu bogaadin iyo hambalyo u diray saxafiyiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, isagoo ku tilmaamay inay yihiin geesiyaal u adeegaya bulshaweynta Soomaaliyeed. Cumar Faaruuq Cismaan waxa uu sheegay in NUSOJ ay ku baaqayso in la joojiyo tacadiyada aan kala joogsiga lahayn ee loo geysanayo saxafiyiinta, kuwaasoo isugu jira dil, dhaawac, xarig, handadaad iyo cagajugleyn.
Maanta sidoo kaleeto waxay ku aadan tahay maalinta xuquuqul insaanka adduunka la wada xusaya. Runtii maanta maalin ay kaga munaasabsan tahay ma jirto inaan kulankan isugu nimaadno annagoo ka hadlayno xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin dadka ama dalkeena ka haajira oo dadkeena muwaadiniinteena ah, ama dalkeena usoo haajira, ama dadka transitka ku ah. Waa in annaga suxufiyiin ahaan aan qeyb ka qaadanaa sidii dadkaasayto xaqooda iyo xuquuqdooda loo difaaci lahay. Waayo qofka marka uu xuquuqdiisa helo, xaqiisa uu helo, ama uu u difaaco dadka kaleeta xuquuqdooda u difaacayo, xaqiisa xuquuqdiisa uu helaa. Marka inaan taas aan ka shaqeyno waa muhim.
Munaasabadii barnaamijkan lagu furayay ayaa waxaa sidoo kale ka hadashay Ewa Naqfi oo ah ku-xigeenka madaxa IOM Soomaaliya, oo sheegtay inay ku faraxsan tahay inay la shaqeeyaan NUSOJ si kor loogu qaado aqoonta saxafiyiinta ee ku aadan ka waramidda arrimaha iyo weliba xuquuqda ay leeyihiin dadka socdaala iyo kuwa dalka dib ugu soo laabta.
According to the World Migration Report, media in all its forms play a significant role in the framing of policy discourses that affect
Ewa Naqfi ayaa sheegtay inay doonayaan in saxafiyiinta ay door muhiima ka ciyaaraan Difaacitaanka xuquuqda ay leeyihiin dadka socdaala iyo kuwa dalka dib ugu soo laabta.
Agendas and how migrants make decisions.